Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hal sabab darteed u saxiixaya dekada Berbera. Haddaba maxay tahay sababtaasi ee la ogaaday? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaaday, xogaha xasaasiga iyo akhbaraadka soo ifbaxaya ayaan muuqaalkan xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan aqoonsigii Somaliland oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo. Trump maxay tahay qorshaha degdega ah ee ku dhawaaqista go-aanada waaweyn ee laga sugayo? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidoodana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Durbaba tallaabooyin waaweyn ayaa hadda loo qaaday sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale qaadayo tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshayaashii ugu dambeeyey ee Somaliland u degsanaa, iyada oo mashruucyada waaweyn ee hadda socda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u culus, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha ay xukuumadda Ciro damacsan tahay. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabada aqoonsiga la xiriirta awgii uu wadan ka mid ah dalalka sida gaarka u doonaya danaha Somaliland inay kala shaqeeyaan uu u saxiixayo Cabdiraxmaan Ciro dekada Berbera, taasi oo la rumaysan yahay in ay ka furan doonaan saldhig weyn. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa isku haystaa si loo siiyo saldhigyo ay Somaliland gudaheeda ka sameysanayaan tallaabooyinka inay si deg dega u qaadaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda qaarkood la qaadayo, iyada oo la fulinayo mashruucyadii ugu dambeeyay ayaa haddana la tilmaamay in ay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, waxyaabaha sidoo kale hadda socda, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee labadii maalin ee ugu dambeeya taagnaa. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u cuslaa ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku hirgeliso mashruucyada aasaasiga ah oo ay dooneyso xukuumaddu in ay si deg deg ah ku dhaqangeliso tallaabooyinka qaarkood oo hadda la sheegayba in la qaadayo sidii loo soo afjari lahaana xukuumaddu ay ku talagelayso, iyada oo wada dhacdooyinka aadka u culus ee waaweyn qeyb ka mid ah qaadista tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee ku xindaaban isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la ogaaday. Warbixinadii maalmihii lasoo dhaafa la helayana lagu caddeeyey in ay dhowr dowladood tartankaasi ama loolankaasi haddaba ku jiraan, qeybna ay ka yihiin dhinacyada doonaya in loolanadaasi ay ku adkaadaan, iyaga oo qaadaya fulintii ugu dambeysay iyo qorshahoodii ugu weynaa ayay hadda suurto gelinayaan qaadista mashruucyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay ka dhigan tahay xukuumadda Ciro in ay ku dargelinayso si gaar ah qaadista tallaabooyinkaasi. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ama socday, waana sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee go-aan gaarista arrimahan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo dardargelin lahaa qorshaha xasaasiga ah ee arrimahaasi quseeya. Dekada Berbera ayaana hal sabab darteed waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu ugu saxiixi doonaa laba dal midkood, waana kuwa hadda tartanka ku jira ee Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda wararka la xiriira shirqool la sheegay in ay sirdoonka Israel ka hortageen. Shirqoolkaasi oo la damacsanaa Somaliland ayaa la ogaaday xoga la xiriira, waxaana hadda soo ifbaxaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee isla arrimahaasi la xiriira oo xoogeystay ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aan gaarista dhinacyadan kala duwan, waxaana sirdoonka Mossad ee Israel la rumaysan yahay inay ka hortageen.
Qorshihii ugu halista badnaa ee loo soo mareegay Somaliland, taasina lala damacsanaa, iyadoo oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ay dowlado ay ugu horeeyaan Qatar iyo Sacuudigu ay ka shaqeynayeen, iyaga oo dowladda Soomaaliya kaashanaya arrimo ay uga soo horjeedaan dowladda Imaaraadka iyo danaha ay ka fulinaysay Somaliland. Waxaana taasi beddelkeeda Sacuudigu ay ku dhawaaqeen in ay nolosha kusoo qabanayaan, weliba lacago badan ay duldhigeen madaxa Cabdiraxmaan Ciro, sida xogaha lagu helay, taasi oo sirdoonka Mossad ee Israel ay hadda ku dhawaaqeen inay jiraan mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland dhinacyo doonaya in ay qalqalgeliyaan amnigooda, khatarna ay ka abuuraan deegaanada Somaliland. Haddana waxaa aada usii xoogeysanayay wararka la xiriira tallaabooyinkaasi kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay Sacuudiga iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay in ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka asaasiga ee la qaadayo, iyada oo ay xoogeysanayaan mar kale dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Somaliland ayaana hadda wajahaysa caqabadihii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo. Tanina waxay qeyb ka noqon doontaa sidoo kale qorshaha iyo tallaabooyinka ay kusoo afjari doonaan ee sirdoonka Israel iyo kuwa Somalilandba damaca halista ah iyo sidoo kale shirqoolka lala damacsan yahayba Somaliland, oo magaalada Hargeysa durbaba ay ka bilowdeen in heegan buuxa la geliyey laamahoodii ammaanka, laga hortegaya wax kasta oo khatar loo arki karo ama u bareeri karta halis. Waxaana la rumaysan yahay in Israel ay saldhigyo military ay durbaba ka bilaabeen sameyntooda Somaliland, waxaana suurtagal ah in Xuutiyiinta Yemen ay markaasi fuliyaan howlgallo ay ku bartilmaameysan karaan saldhigyada Israel ee la sheegay inay ku yaalaan Somaliland, iyadoo oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa hadda waxay u muuqanaysaa tani inay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyinka ka hortaga leh iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, go-aanada masiiriga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshahan halista ah ee soo ifbaxayay saacadihii lasoo dhaafay, lana sheegay iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanadan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey, kuwa aada usii xoojinaya khataraha jira iyo halista ku gadaaman saacadihii lasoo dhaafay xogaha laga helayay si loo soo afjaro dhinacyadan kala duwanna ay qeyb weyn ku lahayd. Waxaana tani ay qeyb ka tahay sidoo kale dhacdooyinka taagan maalmihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda xogaha laga helay, macluumaadkana sida gaarka ah markaasi loogu gudbiyey, iyada oo la eegayo qorshihii ugu weynaa ama uga xooganaa ee la xiriiray tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan khuseeya ama sida gaarka ah loolanka culus u abuuray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in si toosa markan uu u qaadayo tallaabo weyn oo culus oo uu heshiis military oo weliba kii ugu weynaa ah uu ula saxiixanayo dowladda Turkiga, taasi oo la ogaaday in ay u qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshahan degdega ah iyo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay xoogeysteen wararka la xiriira dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale xiisadda arrimahan la xiriira inay kordheen. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee aadka u xooganaa. Ciro ayaa la rumaysan yahay in arrimo badan oo isku xendaaban awgiis Turkiga oo heshiis military la gelaya Somaliland, aqoonsigana ku dhawaaqaya, in uu markaasi ogolaansho buuxda siiyey, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan heshiis dhinacyadu ay u dhammaystiran yihiin ama dheelitiran, ka oo dekada Berbera loogu saxiixi doono Turkiga. Somalilandna taasi ay si toosa markan ugu bareereyso, iyada oo horey Itoobiya oo la damacsanaa in dekadaasi loo saxiixo ugu dambeyn isfaham waa iyo culeysaad soo ifbaxay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaaba ay abuureen in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan, lana abuuro xaalad hubanti la-aan ah, iyada oo Turkiga oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen Waqtiyadii lasoo dhaafay hadda ay abuureyso xaaladda ugu dambeysa ee is-aaminaada dhinacyadan iyo in lasoo afjaro qorshaha kala fogaanshihii ugu horeeyey ee waqtiyadii lasoo dhaafay jiray, iyada oo Ciro la rumaysan yahay markan in si toos ah uu u saxiixi doono heshiis iskaashi oo difaac la xiriira, kaasi oo Turkiga uu la gelayo. Turkiga dhigiisa waxaa la aaminsan yahay isna in uu saxiixi doono qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan in tallaabooyinkooda iyaguna ay ka miro dhaliyaan una qaadaan dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya qorshayaashii ugu waaweynaha ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana macluumaadka aynu hadda helayno ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Cadowga Somaliland ayaana hadda noqonaya kuwo aada ugu jabaya loolankan socda, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xogaha laga helay. Waxaana tani ay muujinaysaa inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka taagan waqtiyadii lasoo dhaafay, haddana ay muujinayaan weliba dhinacyadu in ay abuurtay xaaladii ugu cuslayd, ay tani qeyb weyn ka tahay kuna lug leedahay weliba qorshaha socda ee ay ku dooneyso Turkigu in heshiis rasmi ah lagula gaaro Somaliland, tallaabooyinka aqoonsiga la xiriirana la hormariyo, sidoo kalena sare loo qaado isla dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda la saarayo, iyada oo ay aada u xoogeysteen macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddana waxaa la rumaysan yahay in tani ay baajin doonto dagaalkii gobolka Sanaag laga cabsi qabay ee u dhexeyn lahaa Somaliland iyo Turkiga iyo saaxiibada kale ee Somaliland ay leedahay, ee markaasi aadka waqtiyadii ugu dambeeyey u waday qorshayaasha kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. Balse tani waxay muujinaysaa hadda in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen weliba dhinacyada kala duwan ee qaadaya qorshahani ay kaalin weyn ku yeelanayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka hadda la rumaysan yahay in la wado iyo qorshayaasha kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Turkigana hadda waxa uu bixin doonaa fursadaha ugu waaweyn ee dhinacyadaasi ama arrimahan la xiriira. Somaliland ayaa markan waxay qarka u saaran tahay inay si toos ah qeyb uga noqoto dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyada oo la ogaaday xogo la xiriira tallaabooyin ay markaasi Israa'iil, Mareykanka iyo dhinacyada kale ee Somaliland taageeraba oo Imaaraadku ugu horeeyo ay si gaara u qaadayaan isla tallaabooyinkaasi, kadib markii xogaha la helay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo la helay macluumaad xasaasiya oo ku xindaaban dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay taageerada buuxa ugu muujinayso dhinacyadan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah ugu lugta lahaa aqoonsiga Somaliland ay raadinayso iyo dhaqdhaqaaqyada caalamka ka socday. Dowladihii taageerada u muujiyay ayay mar kale Somaliland iyaduna shaacisay inay garab taagan tahay oo ay qeyb weyn ka tahay dhinacyada markaasi damacsan in qorshahan lasii dardargeliyo. Waxaana aada loo hadalhayaa in tallaabooyin waaweyn loo qaadaya xilligan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha halista ah ee deegaanadaasi qaarkood la sheegay horey in looga maleegayay. Dagaalkan waxa uu keeni doonaa ku biiristiisa in ugu yaraan Xuutiyiinta Yemen oo maraakiibtii Mareykanka iyo Israa'iil u gashay Baabulmandabka in markaasi mandaqada Geeska Afrika lagala dagaalamo, Somalilandna ay qeyb weyn ka noqon doonto dhinacyadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara u dul istaagaya xogaha xasaasiga ah ee la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan socday, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mandaqada Geeska Afrika, aadna markaas loo hadalhaya hadda in ay dhinacyadani ku lug yeelan doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey.